Waqtiga ugu fiican oo la duceysto oo ducada la aqbalo waa goorma? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Joogtana assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaa inoo yimid bishii Ramadaan, bishii ducada, bishii khayrka. Waxaan ka soo sheekeynay ducada aadaabteeda, shuruudeeda, markii la ducaysanayo maxaa lagaaga baahan inuu Ilaahay ducadaada kaa aqbalo, maxaa lagaaga baahan yahay. 10 arrin oo aada u qiimo badan aan soo sheegnay, haddaadan dhegeysanin dhegeyso. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago waqtiyada ducada la aqbalo oo la duceysto waa goorma. Tan koobaad waa markaa afuraysid. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: lisaa'imi dacwatun laa turad. Qofka sooman wuxuu leeyahay dacwo aan la soo celinaynin, waxaa waaye markuu afuraayo. Haddaba markaa afuraysid fadlan duceyso. Dadka badi waxaa arkaysaa markii aadaanka soo dhowaado waxaa lagu mashquulaa sambuus iyo bur iyo sheeka lagu mashquulaa. Laguma diidana sambuuskaaga burkaaga inaad diyaarsatid, laakiin 5 daqiiqaba Allah ka dhigay intaadan afurin diyaarsoo duceyso. Wallaahi waa waqti ugu fiican, wax allaala waxaa rabtidna Ilaahay weydiiso, insha Allah waa laga aqbalaa haddaa shuruudihii hore aan kasoo sheekeynay samaysid. Tan labaad waa bayna alaadaani waaliqaama, aadaanka iyo iqaamada dhexdooda duceyso. Taas macnaheeda waxaa waaye salaada jamaaco inaa masaajidka kusoo tukatid. Faa'iidooyinkay leedahay ka mid tahay salaada jamaaco qofku inuu masaajidka yimaado. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ducada la duceysto aadaanka iyo iqaamada inta u dhaxayso lama soo celiyo. Markii la addimo sunnaysatid, gacmanka kor u taag: Ilaahayow dembigayga dhaaf, Ilaahayow janna igeli, Ilaahayow ixifdi, Ilaahu carruurta ii xifdi. Wax allaale waxaa rabtid ku duceyso, khayr Allaha ku siiyo. Tan saddexaad, salaada faradka markaad tukatid kabacdi duceyso. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ku salli ayaa la weydiiyey: yaa rasuul Allah, waqtiyada dacwada la aqbalo noo sheeg. Wuxuu sheegay waxaa ka mid ah waxay tahay salaada farad gadaasheeda Ilaahay ducada wuu aqbalaa. Sidaa darteed salaada farad markaad tukatid duceyso, luqadaa rabti ku duceyso, af Soomaali ku duceyso, af Chinese ku duceyso, af Ingiriis ku duceyso, waxaa taqaanid ku duceyso. Tan afaraad, waqtiga sujuudda. Allahu akbar. Markaa sujuudsanta, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: addoonka markuu Ilaahay ugu dhow yahay waxaa waaye wejigiisa markuu dhulka dhigo. Wejiga kugu sharafta badan ibni aadamka, meesha ugu qurxanoo laga arka wejiga waaye. Wejigaas ayaa waxaa dhigtay dhulka, Ilaahana u dhigtay. Sidaa darteed qofka sujuudo Ilaahay waqtiguu ugu dhow yahay waaye. Sujuudda badso, markaa sujuudidne duceyso. Ducooyinka gaagaaban Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ka sugnaaday ku duceyso. Nebi Maxamed Ilaahay wuxuu siiyey jawaamic alkelim. Ramadaanka waa ka sheekeyn doona ducooyin gaagaaban insha Allah. Ilaahayow dembigeyga dhaaf, rabbanaa aatinaa fi dunya xasana, allahuma yaa muqalib, ducooyinkaas ku duceyso insha Allah taala. Tan shanaad, marka ataxiyaadka u dambeeya dhammaysid, nebigana aad ku sallisid, allahuma salli aada aqrisid, kadib ducaduu nebiga noo sheegay allahuma innii acuudu bika aada aqrisid. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: markaa intaa samaysid kadib ducada taa jeceshihid ku duceyso, laana waqtigaasne ducadaa la aqbalaa. Waqtigii ataxiyaadka u dambeeya markaa dhammaysid, salliga nebigana aad ku sallisid, ducada taa rabtid oo jeceshihid ku duceyso. Waa waqti ducada la aqbalo. Ugu dambeyntii walaalayaal, ducada waqtigeeda la aqbalo shantaa keliya ma ahan, laakiin waxaan jeclaystay inaan shan shan idinkugu soo gudbiyo saadan u hilmaamin. Maanta shantan waqti si fiican ugu dadaal. Hadduu hal ka mida Ilaahay ku waafajiyo oo ducoysatid oo lagaa aqbalo, waad liibaantay. Wallaahi hal mar duco aan ducaysto Ilaahay iga aqbal haddaan ogaa lahaa waa farxi lahaa. Waqtiyadaas ducayso. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam alladii laa yantiqu can alhawaan wuxuu noo sheegay waqtiyadaas in ducada la aqbalo. Bisha Ramadaana noo soo socotay, aan ku dadaalna, khayr Allah idiin siiyo. Ducaysta waqtiyadaas, walaalihiina kalena usii gudbiya.
Aadaabta ducadana dhegeysta hataa hore u dhegeysanin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Waa inuu waqti kale insha Allah iyo shan kale idiin soo gudbin doona. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.